Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dabka kacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. NISA oo soo bandhigtay xubno ay sheegeen in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen daaweynta xubnaha ka dhaawacma kooxdaasi. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ansixiyey xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo horjeestay tallaabadii xildhibaanada labada aqal ay ku meelmariyeen xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo loo saadaalinayo in uu ku guuleysto doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo ka tacsiideeyey geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Itoobiya oo ku adkeysanaysa joogitaanka ciidankeeda ku sugan Soomaaliya xilli laga saaray howlgalka cusub AUSSOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo diiradaheeda duqeyn dhinaca cirka ah ka geysatay koonfurta Lubnaan kuna beegsatay xubno samata bixiyaal ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lesdawd Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne, dab sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka kacay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta dabkan uu ka kacay ayaa warkan inooga diyaarisay.
Xaafado iskuraran ah oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaafadahani waxaa ka kacay dab aad u xoogan, gaasoo dhaliya khasaaro burbur hantiyadeed ah. Ilaa iyo dhowr boos oo halkani ku yaala ayaa dabkan saameeyey. Waxay sidoo kale dadka guryaha ay ka gubteen ay noo sheegeen in dabkan markiisii hore oo ka kacay koronto. Waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir kooxaha dabdamiska ay ka soo daaheen, balse dhallinyarada xaafadda ay isku hoshay sidii ay u dami lahaayeen dabkani. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskii ku waxyeeloobay oo warbaahinta Risaalo u warramay.
Dhalinyarta xaafadda aalaayeen, xaafadda dhanaa bulada dhanaa baabaa lahaydbo. Kadib ay imaadeen oo la dabka la damiyeybo ee soo carareen. Markaas maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan male ma dabka la damiye. Dhalinyartaa dabka damisi, dhalinyartaa ujeednaa dabka damisi. Haddaa ika aalaayeen, bulada dhanaa isla gubo laheedee. Soo daa anaa narta, anaaba jooy narta dhaa waa soo daa cabaay soo daa dabka holcay aan guri ku soo rar, gurigaasaa gelina. Shan guri aa guwati, shan guri, shan guri aa guwati. Ma yar guriyaasha gubti, shan boosaa gubti. May wax dad had wax ku gaari male, laakiin guriga meesha ku baaba'ay.
Wixii hantiya ku baaba'ay.
Dhalinyartaa damiyeen, dhalinyarta khayr la asiyo. Galaal la ka imaad, wax gurmud oo imaada male, galaal la ka imaadeen, laakiin dhalinyarta xaafadda khayr la asiyo ikaa damiyeen.
Guryahan iyo erigan hadda gubtayna waxaa weeye waan deganaa muddo 3 maalin ka hor aan ka guuray. Guryo dhabarkoodii aan deganaa haddeer.
Sidee wax u dhaceen marka?
Wallaahi kulley sida waxa u dhahay annagu ma garanayno. Salaad bacdal salaad alcasr ay ahayday. Salaad casrka markaan ku soo baxnay cabaar kadib waxaan arkay aniga qiiq badan oo xaafaddana aan laga warqabin. Markaan arkay guryaha waxaan sameeyey dhagaxyo inaan la dhacay oo dadkii aan toosiyaha gaaray. Wax socda male, dadku waa iska jiijiifaan miyaa ma garan karo. Waxa weeye waa dhagaxyadaasaan dadka la dhacay iyo guryaha sidii baa dadku ku soo wada yaaceen. Adiga waxaa la bilaabay dhallinyaradii ololo in dabku laga hortago. Haddana kulley dhallinyarada iyadoo celcelinaysay baa waxaa yimaaday dabdamiska. Wallaahi khasaarada baa hadda ay gaaraydaa waa u jeedaan ilaa iyo 5 guryo ilaa iyo 4 guryo. Kolley dabdamisku waa helnay, deg deg baan ku helnay, alxamdulilah. Waxaa hadda ka warhayaa gabar oo dhaawac noqotay oo garabkay ka gubatay, wax kale ilaa hadda ma maqlin.
Dabka ma aqaano, laakiin dab yaroo iska ahay oo markaan arkay waxaa is dhahay dab yar waaye, iska dhaaf baa is dhahay, laakiin zaa'id buu mar u tara baan annaga xaafadda dhallinyaradeen kulli baa biyo iyo bacaad iyo wax badan baa anaga intaanan micnaha dabdamiskan soo gaarin annagaa wax isku tarnabo. May aad u soo daahin, way soo daahin, taas way qaldan yihiin. Dowladda waxaa waaye tallaabo sharcina ka qaada waaye. Dowladda waxaa waaye qaybta dabdamiska tallaabo sharcina ka qaada waaye, sababtoo goobaha damay iyo goobaha dabka kacaya waa inay si micnaha degdeg inay soo gaaraan waaye. Wallaahi wax oo naf ma jiro, laakiin khasaare oo guri khasaare family maayna, wax naf ma goyn, alxamdulilah.
Wallaahi waxaa ku gubatay adi saddex guri aa gubatay, saddex guri isku darkooda total shan waadi at least. Wallaahi dhan walbaa ka qaadanay. Waxaa waaye xaafadan xaafadeena waaye. Ilaa hadda taa waxaa waaye barnaamijka ujeediina umaleynaa ilaa hadda micnaha tabar le sameynoonayo, dabdamiskana waa naga tageen marka, laakiin dabdamiska aad inuu soo daheen, anaga wax isku qaban, dabdamiska xabad uma heen.
Gaar ahaan Buulgaal Jeclaa la dhahaa. Sida wax u dhaceen waa ujeedaaba. Dabka adi abaara adii 9 casarkii markii laga baxay salaada oo casar camal meelahaas oo u dhacay. Wallaahi khasaaraha hadda khasaare nafeed ma jiro, ilaa iyo adi afar guri, shan guri meelahaas waa khasaaraha.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Ciidanka NISA ayaa soo bandhigay xubno ay sheegeen in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen daaweynta xubnaha ka dhaawacma kooxdaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa ay gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA. Labada xubnood lasoo bandhigay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Kooshin Maxamuud Axmed iyo Kayse Faarax Xasan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay NISA. Kooshin ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa cisbitaalada iyo bukaanada la keeno magaalada Muqdisho, halka Kayse lagu eedeeyey inuu dhakhtar ahaan ugu shaqaynayay Al-Shabaab una qaabilsanaa daaweynta bukaanada jooga degmada Jilib. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in uu adeer u yahay horjoogaha Al-Shabaab ee arrimaha siyaasadda ee Xuseen Fiidow. Hay-adda NISA waxaa ka go-an ciribtirka cadowga khawaariijta ah ee beegsanaya dadka shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo kaalin ku leh la shaqayntooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. NISA ayaa isbuucii hore gacanta kusoo dhigtay Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali oo loo haysto in saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ay ku dileen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Sidoo kale NISA ayaa hore gacanta ugu soo dhigtay dad lagu eedeeyey in loo haysto in ay dileen ganacsato xiratay kaamirada CCTV oo ay ku amartay dowladda Soomaaliya in ay xirtaan. Ciidanka NISA ayaa muddooyinkii dambe waxaa howlgallo ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka agdhow, iyagoo beegsanaya dadka dilalka ka geysta magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigtay shakhsiyaad dhowr ah, kuwaas oo hay-adda NISA ay sheegtay in cadaaladda la horkeenayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha. Ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa kulan wadajira ay ku yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa xeerkan ku ansixiyey cod aqlabiyad leh, waxaana ogolaatay in la ansixiyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka 173 xildhibaan oo labada aqal ah. Mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soo hodmaha, waa ansax heerkaas. Saasaa nooga dhamaatay. Aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa ka mahad celiyey sida ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xilka ay isaga saareen ansixinta sharci.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meelgaarka ee labada gole, sidii qiimaha badnayd aada uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindisa sharciyeedka dhisidda xeerka ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Sidoo kale xeerkani wuxuu damaanaqaad u yahay xilgudashada iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka oo mas-uul ka noqonaya hirgelinta doorashooyinka heerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Qabashada aftida dadweynaha iyo astaynta soohdimaha dalkeenna iyaga oo raacaya siyaasadaha iyo xeerarka dalka. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan aan ka shaqayn doono soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doono si aad colka kalsoonida ugu qaadaan loona dhammaystiro habraaca dhismaha guddiga. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaaladiinna iyo daacaddiinna aad u horteen dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Dhinaca kale, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id wadajir ah ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay uga soo horjeesteen tallaabada ay xildhibaanada labada aqal ku meelmariyeen xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale shirka jaraa'id ay qabteen waxaa eedeymo ay ugu jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddaan kusoo koobo, waxaa waa kelimatu xaqin uriidu biha extension waay. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension uu madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayo, waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tale aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye Soomaaliya, meeloo tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado, madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo qolo qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay, dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doono.
Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhaahna iduga in ii ansixiya, horta maxaa ka sugaysaa?
Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo soo adaalinayaa inuu ku guuleysto doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhacay Somaliland. Waryahayaga Maxamed Siciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, ayaa si aad ah loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Somaliland kadib doorashadii Talaadadii ka dhacday maamulkaasi. Sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ee laga helay goobaha lagu tirinayo codadka, waxay muujinaysaa in uu ku horeeyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Somaliland ayaa sheegaya inay guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo dhameeyeen tirintii codadkii laga dhiibtay degmooyinka kale ah Lughaye, Zaylac, Baki, Sheekh, Oodweyne, Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Waxaa weli socda tirinta codadkii laga dhiibtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera iyo Ceerigaabo oo la filayo in lagu dhammeeyo 2 maalmood. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa xalay sheegay inay jirin weli natiijo guddigu uu baahiyey, wuxuuna shacabka uu ka codsaday in ay guddiga ay ka warsugaan. Inkastoo weli ay socoto tirinta codadka, haddana waxaa xogta hoose laga helayaa xubnaha xisbiyada u jooga goobaha tirinta codadka ee degmooyinka Somaliland.
Xogtii ugu dambeysay ayaana sheegaysaa in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay u badan tahay inuu kusoo baxo doorashadan, waxayna saadaashu ay muujinaysaa in uu haysto codad u dhexeeya 60 ilaa 65% codadkan ilaa iyo haatan la tiriyey. Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi 70 sano jir ah, muddo dheerna soo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uuna ugu da'yar yahay saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha Somaliland. Ciro xilkii ugu sarreeyey uguna dambeeyey uu kasoo qabtay dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaradii Soomaaliya ee dalka Ruushka, xilkaas uu hayay intii u dhexeysay sanadihii 1988 ilaa 1996kii, waxa uuna xilka ka tegay sanadii 1996dii. Waxaa lagu tilmaamaa nin degan, waxaana lagu xasuustaa gacan ka hadalkii golaha wakiilada Somaliland ku dhex maray ku-xigeenkiisa Baashi Maxamed Faarax sanadii 2015-ka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, balse waxay isku dhaceen Faysal Cali Waraabe, iyadoo markii dambena ay isla tageen maxkamad inta aynu aas-aasin xisbigii Wadani. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro sida la saadaalinayo ku guuleysto xilka madaxweynaha Somaliland, waxaa horyaala caqabado waaweyn oo ka adag kuwii jiray doorashadii hore ee sanadii 2017-ka, xilligaas oo u tanaasulay markii codad aad u yar la sheegay in uu ku guuleystay Muuse Biixi.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanadan iyo sidoo kale wasiiradan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kulan ducaa magaalada Muqdisho ay ugu qaban doonaan Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo Hargeysa ku geeriyooday. Waxaana xildhibaanadaasi iyo wasiirada ka mid ah xildhibaan ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale.
Annagoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa, nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhamm uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay.
Magaca xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan dhammaal tacsiya u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay mujaahidkii, aqoon-yahankii, halgamaagii, oday Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Runtii geeri aad iyo aad u naxdin le bay ahayd, geeri qof waloo Soomaaliyeed taabatay bay ahayd. Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku raacsanahay sidii xildhibaan ama wasiir Maareeya uu sheegay in xus baroor diiqa loo dhigi doono. Axmed wuxuu ahaa siyaasi uun muu hayne, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii taariikhdiisa lagama gayoonayo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah Xilligii 2006dii baan filayaa inay ahayd ciidamada Itoobiyaanku soo galeen, gumaadka ba'an iyo xasuuqa ba'an ay geysanayeen, ay ka geysanayeen Bakaarahan iminka inoo muuqda. Axmed Siilaanyo wakhtigaa isagoo ahaa hogaamiye xisbi mucaarad oo siyaasi oo Somaliland, siduu uga hadlay ee odaynimada, dadnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada lahayd ee uga damqanayay runtii ayaan xasuusnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qoyskiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa sii joogitaanka ciidankeeda howlgallada ka wada Soomaaliya xilli laga saaray howlgalka cusub AUSSOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay door muhiim ah ay ka qaadan doonto dhimista khataraha ka imanaya Al-Shabaab ee gobolka. Al-Shabaab waxay caqabad ku yihiin amniga qarankeyna. Dadaalada looga hortegayo waa sii socon doonaan xaalad walba si looga hortago inay khatar ku noqoto amniga gobolka, ayuu ku yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyat Getachew. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dowladood oo deris ah, sidaas darteedna Itoobiya ay sii wadi doonto fulinta istaraatiijiyadeeda si ay u xoojiso isdhexgalka gobolka mustaqbalka fog. Warkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay soo saartay war ku aadan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa war uu soo saaray ku caddeeyey in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo dhowaan ka bilaabanaya gudaha dalka. Wasiirka ayaa waxa uu ka shanqiriyey in heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland uu wax u dhimayo madax banaanida iyo midnimada wadajirka Soomaaliyeed. Sidoo kale, xiriirka u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday kadib markii 1dii bishii January ee sanadkan 2024 Itoobiya iyo Somaliland ay kala siixdeen heshiis is-afgarada. Heshiiskaas ayaa waxa uu yahay ujeedkiisa sidii Itoobiya ay u heli lahayd qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyo weliba taas oo ay ku bedelayso aqoonsi ay siiso Somaliland. Waxaana aad arrintan uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna tilmaamtay Itoobiya in ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Halka aad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka ah ee Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, iyagoo beegsaday xarunta gurmudka degdega ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegayaa in burbur xoogan ay gaarsiiyeen xaruntaasi, waxaana la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 15 samata bixiyaal. Duqeyntan oo ahayd mid isdaba jooga islamarkaana ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay la beegsadeen Lubnaan ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ilaa iyo 15 ka mid ah shaqaalaha gurmadka, sida ay sheegeen saraakiisha. Waana mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo noocan ah oo dhibaato xoogan soo gaarsiiya samatabixiyaasha degdega ah ee Lubnaan intii uu socday dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ciidankeeda. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Dorisa oo u dhowa magaalada Baalbek ayaa lagu burburiyey dhismo ay lahayd hay-adda difaaca madaniga ah ee dowladda Lubnaan. Xiriirna lama laha Xisbullah iyo Iiraan midna. Gudoomiyaha gobolkaasi Bachir Qador ayaa sheegay in dhibanayaasha uu ku jiro taliyihii difaaca madaniga ah ee magaalada Bilaal Raada. Militariga Israa'iil ayaan ka hadlin weerarka oo ay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ku tilmaamtay mid uu xooshnimo. Difaaca madaniga ee Lubnaan waxa uu fuliyaa adeegyo degdeg ah oo ay ku jiraan baadigoobka iyo samata bixinta iyo wax ka qabashada dabka iyo arrimo kale. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.